Salaan salaamta gacaliya, jimco mubaarak. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kasta joogtaan. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin meel kasta joogtaan. Mo Axmed, thank you so much, kulligiin waa mahadsantihiin. Okay, waa iska bilaabaya insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, waa walaakin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magaca Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i nacabiya, inta i jecel, inta i taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay jumca mubaarak, jimco wanaagsan dhammaantiin. Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay baraha bulshada waxa ka socda waad aragteen. Run ahaantii waxa nasabadda la yiraahdo, nasabadda wax la yiraahdo waa wax jira, wax la qarin kara ma aha, wax la dafiri karaana ma aha. Beeshii Hawiye oo maanta rag iyo dumar siday dowlad la dagaalameen, dowlad siday la dagaalameen, dowlad siday la dagaalameen, wiil yar oo miskiina oo 20 jir ah oo iyaga kusoo dhex koray, wiil yar oo 20 jir ah oo waddankiisii hooyo jooga, oo iyaga kusoo dhex koray, oo iyaga la soo ceeshay, oo arsaaqdiisa aan tahriibin, arsaaqdiisa ka raadsaday YouTube, afkiisa Ilaahay u barakeeyey. Qofba meel baa Ilaahay arsaaqda u geliya. Yaa oday weyn oo garaca oo xitaa Hawiye aan oran kara maanta ma jirta maanta qof intuu meel soo istaaga Hawiyaha ku dhaaran kara inuu Daahir Calasow uu Hawiye yahay. Oday garaca oo 60 jira oo qol madow oo Holan ku yaalla ka soo qayliya, oo daroogo iyo balwadi dilootay, oo iyaga sheegta, oo wiilkaa yar ee dalkiisa jooga 20 jirka iyaga kusoo dhex koray. Hawiye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asxaab badan baan ku lahaa. Dad baa maanta luuqa iisoo galaya, haa qabiil baad qabiil, war ma Qur'aan baad akhridaan? Adeer gacaliyo, qof waliba qabiil buu ka dhashay. Runtaan maanta idiin sheegaya. Hawiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan cadka nasabadda inaan meel idinkaga oolin maantaan idin leeyahay. Rag iyo dumar ma jiro qof Daarooda ama qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isku raaci lahaa wiil yar oo deegaan Daarood ku soo koray oo aan weligii meel Daarood degan yahay, Hawiye degan yahay aan arkin oo dhex jooga, oday xunoo saaqida oo garaca oo Daarood sheegtaa inaysan ku eegeen, weliba ayna usii sacabtumeen. Ayna usii sacabtumeen. Hadda Hawiye maanta rag iyo dumar Sharma Boy oo 20 jir ah iska raadgaraynaya meelaha iska heesaya mikrofoonkiisa watay, iyay maanta rag iyo dumar ay sacabka garaacanaya wada haya. Daahir Calasow nasab inaanu ahayn oo garac yahay oo aanu xishoonayn, damiir hadduu leeyahay, cad raganimo meel kaga yaallo, wiil yar oo uu dhali karo Ood afkiinna iyo dhegihiinna aad ku maqalseen uu afkiisa ka qartay inay aabbihii is yaqaaneen oo 20 jir oo dhali karo wiilkiisoo kale ah oo waddankii jooga oo duruufaysan, isagoo xaaraan ka dhargay oo guri dowladeed ku jira oo qol madow oo holadan ku xiran. Hadduu nasab yahay, cadka raganimadu meel kaga yaallo, intuu cod ka duubay adaa raalli kalinaya shormama. Qof aan isku kalsoonayn oo daciifa inuu yahay page-kiisa ayaad ka garan kartaan. Marba gabadh baa hees iisoo qaada, waa soo gelinaya, waa lay ammaanay. Ammaantu maaha mid dadku siiyaan ee waa mid aad adigu samaysatid. Hawiyow, mid baan maanta idin leeyahay. Anigu wanaag badan ood leedihiin waan sheega, mana qariyo mana qarinayo inaad diintiinna iyo dhaqankiinna ku adag tihiin marka qurbaha oo annaga aad naga dhaqan adag tihiin ood ku adag tihiin, taas waa idin qira. Laakiin waxaad tihiin dad ducufo ah, waxaad tihiin dad caadifadii dulootay, waxaad tihiin dadaan xishoonin, waxaad tihiin dad aan damiir lahayn, waxaad tihiin dad aan xumaanta iska qaban. Haddaad xumaan iska qabataan oo aad wanaag isku taqaanaan, 30 sano ka hor ayaad Maxamed Siyaad Barre erideen oo aad tidhaahdeen Daarood daarooday. Waad isxukumi lahaydeen, waxbaad samaysan lahaydeen. Idinkiibaa gab iska dhigay, caqli aad isku kala celisaan baad weydeen. Jenaraal Caydiidkiibuu ahaa idinku weynaa, kii uu dhabarka ka toogtay ninkii ina adeerkii ahaa. Hawiye Caydiid ma Daarood baa dilay? Ma dilin Daaroode, Hawiyaa dilay, weliba Habargidir Sacad baa dilay. Caqligaasaad ku kala leexan weydeen, isku maamul weydeen. Waata maanta qayladu idinka dhammaatay oo Farmaajo oo aan qabiil ku imaanin meesha, laakiin gacan shisheeye oo Soomaaliya ku jirta ay meelahan keentay madaxdan oo dhan, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ahaado ama Isaaq ahaado, kulli Soomaaliya waa la wada maamulaa. Waa idinkaa maanta wada haya. Daahir Dameer, Daahir Dameer oo garaca oo la ogyaho, walaahay oo bilaahay oo tallaahaya, aan Habargidir Sacad ahayn oo garaca, car aabbihii ha keeno. Anigu horaan idiin sheego, adeeradii ha keeno, oo 60 jira ayaa inan yar oo 20 jira oo uu dulminayo oo idinku soo dhex karo. Damiir inaydan lahayn, dadnimo inaydan lahayn, dadnimo inaydan lahayn maanta waa caddaatay, Hawiyo. Dad badan baa luuqa igu soo galay, qabiilistaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. War adeer, qof kastaa qabiil buu leeyahay, qabiil buuna ka dhashay, qabiilkaygaanan ahay anigu. Wanaag badan oo aad leedihiin, Hawiyo, waa sheegaya, laakiin Hawiyo dhaqan xun baad leedihiin oo ah qabyaalad daciifa oo aan meel gaarsiisnayn. Haddaad xitaa qabyaaladda aad ugu dhaqmasaan sidii in aad yani wax ku qabsanaysaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Qabyaalad waxaad ku dhaqantaan daciif oo idinku xitaa aad isku baabi'isaan gudihiin. Haddaad qabyaalad fiican ku dhaqmasaan sida dalalka qaar aan soo arkay, adeer gacaliya, maanta nin madaxweyney Daarood kamaydaan qayrisan, idinkoo adeerkii saaray 30 sano ka hor. Haddaad caqli isku qaban lahaydeen oo ismaqli lahaydeen oo isku hoggaansami lahaydeen, Hawiyo, oo maanta caqli idinkala celin lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waxay noqon lahayd boqortooyo Hawiya leeyahay oo Hawiya maamulo, nin Isaaqa iyo nin Daarooda ninna inaanu madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha oysteen. Haddaad maanta isku hoggaansami lahayd oo ismaqli, laakiin caqligiinnii waa kii aad qoriga isku guratee, waa kii gurigii laydinka qaxay ee laydinka tegay intaad jiingadii ka fujisateen aad guriga hortiisii jiingadii ka dhisateen sandaqa. Inaadan live baan ku jiraa, waa ku soo wacaya, anaa ku soo gelinaya, please. Okay, waan ku soo wacayaa, Facebook live baan ku jiraa, anaa ku soo wacaya. Waa kii aad jiingadii gurigii dhisnaa laydinka soo baxay intaad jiingadii ka hor fujisateen aad ka dhisateen. Hawiyow, xishooda, dad xishooda ma tihidin, wallaahi oo bilaah. Car waxaad keentaan Daarood isku raacay. Weligaya Allahay intii aan joogay maanta ayaan qabiil ka hadlay. Maantana waxaan uga hadlay, adeer gacaliye, waxaan arkaa dulm, waxaan arkaa edabdaro, waxaan arkaa wasakhnimo, waxaan arkaa waxshnimo, waxaan arkaa nacasnimo, waxaan arkaa nin aan nin raga ahayn. Waryaa Dameer Calasow 60 jir weeye, waa 60 jir saaqid ah oo balwada dulooto, guri madow ku xiran. Waryaale, haddaad damiir leedihiin oo aad dhaqan leedihiin, Hawiyow, Oo aad dhaqan leedihiin oo dad nool aad tihiin, wax tixgelinaysaan. Wiil yar oo 20 jira oo idinku soo dhex koray, damiir hadduu leeyahay, raganima hadday ku jirto, Dameer Calisow nin raga inaanu ahayn. Maalin walba gabara isoo ammaan, kan isoo dheh, heblaayaa hees isoo qaaday. You are nothing. Daciif baa tahay, wax aad tahay ma jirto. Doqon baa tahay, garac baa tahay, nasabad ma lihid. Intaba anaa ku dhahaya. Garac baa tahay, nasabad ma tihid, nin raga ma tihid. Nin raga haddaad tahay, Dameer Calasowow, lama aadan ficiltateen wiil yar oo miskiina oo ku yidhi aabbahay baad isleekaydeen, ma aabbahay baad igaga xishoon weyday oo idinku soo dhex koray. Inta aad meeshiisii sida uu ku soo qaatay YouTube-ka uu ku soo qaatay haddaan idiin bayaaminaya. Horta mid baan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo oo maanta iga soo codsaday nin aan aad isku jecel lahay oo walaalkeeya oo Minnesota nala degan, waa weriye Deeq Darajo. Weriye Deeq Darajo, magaca ninka dhiibay bahalka iyo Deeq Darajo waa isku mid, hala kala saara labada darajo. Weriye Deeq Darajo waa wariyaha Minnesota jooga ee sharafta leh ee Soomaaliyeed oo wiil dhallinyaro ah, shaqa kuma laha. Deeq Darajo waxa weeyaan waa wiilkii Murursade ee joogay Nairobi ee hayay passwordka iyo usernameka Sharma Boy, waa wiilkaas. Marka wiilka halkan jooga ee Deeq Darajo la yidhaahdo shaqa kuma laha. Cabdilaahi Aadan, cawaanimadii aan Hawiye ku sheegayaad iila imaanaysaa. War anigu ma joogo Muqdisho, mana joogo meel kaloo bakaaro ah, mana joogo Yurub oo guryaha lagu xidhan yahay. Laandheere Minnesota ku kaaja oo jeebka laandheere ka ah oo caqliga laandheere ka ah ayaan ahay, oo weliba dhinacana laandheere ka ah. Isahan markaan dhinaca ku leeyahay, halkaan joogaa waa United States of America, Minnesotan joogaa. Caqliga laandheeran ka ah, qabiilkana laandheeran ka ah, jeebkana laandheeran ka ah. Ifahan. Markaa dadka Yurub guryaha ku xidhan ha igu khaldin, ha igu khaldin dadka Yurub guryaha ku xidhan iyo dadka Soomaaliya jooga. Aniga yacni Daahir Dameer oo faraq oo guri madow ku xidhani ima baxbaxlayn karaniyo. I wish baan dhahay, xalay baan anigu war idiin dambeeyey. I wish baan dhahay in uu Maraykan joogi lahaa, weliba gobolka Minnesota uu joogi lahaa. Uqsuma billaahi alcadiim inuusan qof Soomaaliyeed soo caayeen, inuusan hadleen. Laakiin Yurub waa iska ogtihiin, dadka Yurub ku nool inaysan dad Soomaalida Yurub joogtaa dad nool ma aha. Soomaalida Yurub joogtaa dad nool ma aha. Marka waa dadkaas dee odagaas jaahilka ah intuu soo fadhiistaybu wuxuu ka taadhiciyey dadkii oo uu leeyahay waan la wareegay Facebookii iyo YouTubekii. Kan ha la wareego, kan aan ka hadlayo ha la wareego. Sidee ayuu kula wareegay bahalka? Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintaa.
Baa khiyaameeyey wiil Deeq Darajo la yidhahdo oo sawirkii caday habeennimadii xalay. Raggii saaxiibadiisa ahaa baa khiyaameeyey wiil Deeq Darajo la yidhahdo oo sawirkiisa a ujeedaan ayaa wuxuu ahayay YouTube-ka channelka. Waxaa dhacday habeennimadii xalay buu ka soo galay YouTube-ka 28-dii May in 27-kii May magaalada Nairobi uu ku sugaya Deeq Darajo in rag hubaysana ay u yimaadeen, raggaasna ay lacag $2,000 ay siiyeen. Waxaa la yidhi keen dalxiis baan aadanahay. Magaalada koonaheeda marka la marayay ayaa Deeq Darajo waxaa lagu qabtay, sida la sheegay, laakiinse inay beenguur tahayna waa macquul. Baa la baaday oo xoog looga qaaday YouTube-kii, ciwaankiina wuu wareejiyey. Sidaas ayuuna uga soo dhexadlay. Ma ahan aqoon uu Daahir Calas uu leeyahay inuu qof YouTube-kiis jabsan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay meel walba oo aad dunida dacladeeda ka
Odagan saaqidkaa ee garacihi aqoon uu leeyahay oo qof YouTubekiis ama Facebookiisa ku jabsan karaa ma jirto. No, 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 no. Dadka Yurub jooga guryaha ku xidhan iyo dadka bakaarihii iyo taxda iyo jooga ka dhaadhici taas. No, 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 no. Anigu intaa ku geliya kaama saaray. Waa diiday, waa diiday, waa diiday. Taasi aniga ima martaan dhah, ima marto. Dadka ka dhaadhicinaysa ka dhaadhici. Anoo ina Cusmaan Nuur Xasan Bayra taa iga dhaadhicinaysa oo Maraykan jooga kaama yeelin. Intii ku aaminaysa ha ku aaminto.
Intii ku aaminaysa ha ku aaminto, laakiin Hawiyo, maanta waxay idiin noqotay guul weyn inaad gaadheen. Waa wiil yar, waa wiil yar oo 20 jira oo duruuf nololeed haysa, intuu halkaa mikrafoon yar qaatay. Ilaahay qofba meel buu wax ugu tuuraaya. Yacni Ilaahay markuu ku arsaaqayo kuma dhahayo, yani meel lagu soo maraya ma jirto. Ilaahay mikrafoonkaa yar, inkastoo dee heesuhuba ayna dee xalaal ahayn oo diinteennu ayna ogolayn, haddana arsaaq yar baa ka soo gelaysa. Oday 60 jir oo saaqid oo garac oo idin sheegta ayaa maanta nin iyo naag heblaaya heesii soo qaatay. Daciif weeyaan, daciif. Hawiyow, midna maanta waan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, ma la baloogayo, wax la baloogaya ma jirto. Waxaad magacyada dumarka wataa waa Daahir laftiisii. Wuxuu leeyahay 5 ilaa iyo 400 oo Facebook buu leeyahay. Ninkaani ma seexdo, ma harsado, bannaan uma soo baxo, qof jeel ku jira waxba ma dhaamo, qoro xitaa ma arko. Cariyaa keeni kara isagoo meel Soomaali iskugu timi oo public-ga maraya? Ma jirto. Isagoo meel Soomaali iskugu timi oo public-ga maraya oo Holland yaa keeni kara? Ma jirto. Waa fulay, wuu baqaa. Marka Hawiyo, dad badan baa maanta waxay leeyihin, "Cabdixakiim, qabiil baa ku qaaday." War adeer gacaliyaan qabiil ka dhalin. War adeer, qofna bannaan kama dhalin. Anigu weligay qabiilla kuma faanin. Qabiilo intaan sacab tutayna ii kaalaya qabiilo wax sii ma yidhaahdo. Meeshan aan ku noolahay waanan ugu jeeb weynaha, waanan ugu caqli weynaha, waan ugu laandheeraysanahay meeshan aan joogo. Daaroodna kama samaynin, qabiilna kama samaynin, YouTubena kama samaynin. Soomaada garan. Marka Hawiyo, maanta rag iyo dumar, waxa weeyaan rag iyo dumar, caqligiinu waa kaa maanta idin garansiiyey. Wiil yaroo idinku soo dhex karo Sharma Boy la yiraa, 20 jira oo oday saaqida uu iskaga dhigay nin ba ka dhacdo IT. War adee Daahir Dameero, reerka aad sheegatid ee Hawiye, reerka aad sheegatid ee Hawiye u sheego inaad IT taha, wax jajabisid. Aniga ha ii sheegani, kan ka soo dhex hadal baan ku dhahay. YouTube baan xalay adiga dartaa u furay. Markaa ka soo dhex hadashid, sidaa hadda la sheegaya wiilkaa yar ee la yidhi Deeq Darajo ee basswordka haye Nairobi jooga ee la yidhi qori baa lagu qabtay Minnesota. Qoryuhu waa buuxaan, hubku waa buuxaan. Anigu haddaad igu joogi lahaa, adiga intaan kaa qaadnaan kugu qaban lahayn, weliba markaasaanu ku qaawin lahayn, markaasaanu kaaga la wareegi lahayn. Saasaa Minnesota ka shaqaysa. Marka Hawiyo, caqli aad ku kala hadhaan malihiin. Caqliga aad leedihiinna waa inta laydinka tegay. Maanta boqortooyo Soomaaliyeed ayuu Hawiye ahaan lahaa, maamusha Soomaaliya oo dhan. Cid aan iyaga ahayna wax lama weydiiyen, cid aan iyaga ahayna wax lama weydiiyen. Haddaad caqli ku kala leexan lahaydeen. Waxay dad baa waxay leeyihiin, haa, wiilkii yaraa wuu soo hadlay oo raaligelin buu bixiyey. Ilmo yar oo duruufi hayso oo dalkiisii jooga oo meelu bariiskiisa ka helayay, oday 60 jiri ka dhowqeeya. Nasab hadduu yahay, nasab hadduu yahay, cadka nasabnimadu hadduu meel kaga yaallo. War adeer, nasabadan waa wax diintu sheegtay, nasabadu waa wax jira. Been yaan laysku sheegin waxba, been yaan laysku maaweelinin. Xabadaa ridaa iyo cidaan baxsaday iyo cidaan xad ka tuuray waxba yaan laysku. Adeer, nasab nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay. Alla hadalku saxariirsana waa sab alabkeeda. Nin waliba sinjigiis waa tagaa siiradu yahay. Alla hadalku saxriirsana buu yidhi, waa sab alabkeeda. Waxa weeyaan raganimo, nasabnimo hadduu sheeganayo wiilya oo uu dhali karo oo aabbihiis ay saaxiib ahaayeen oo uu dhali karo oo 20 jira isagoo Yurub jooga, iraaligeli isoo ammaan kan isoode intuu dacaygii afka caddaa uu dhigo. Naclatullahi calayk wacala ummak. Daahirow, qaxbad baa ku dhashay, anaa ku dhahaya. Sababtoo in qaxbadi ku dhashay waxaa lagu garanayaa way ku dhilaysatay. Markay ku dhilaysatayna kartoon bay kugu riday, kartoonkii markay kugu ridayna way ku dhigtay, markay ku dhigtayna way kaa dhaqaaqay. Isoo ammaan waxaad i tiraahdaa hebel heblaaya hees ii soo qaaday kanoo kani dheh. War adeer, ammaantu maaha mid dadku bixiyaan, waa midaad adigu samaysatid, waa mid aad adigu samaysatid. Daahir Dameero, Hawiyaha sacabka garaacayoona waxaa idin leeyahay, ma idinla yaabayo. Caqligiinu waa caqligii aad isku xasuuqaseen. Waxaan maanta waxaan oo dhan aan u samaynayaa waxa weeye in aan tuso bal dadka dhahaya hebel waa IT. YouTube-kan xalay furay iyo Facebookan markuu ka soo dhex hadlo Markaas waxaan ku yidhi hadal waa iga xidhan yahay. Markuu ka soo dhex hadlo, hadal waa iga xidhan yahay idin dhaha. Waxaan kelmadaas aan u leeyahay, waxaan idin tusayaa inaan anigu laandheere ka ahay meesha. Dadka Yurub joogay guryaha madmadow ku xidhan, balaayad iskaga dhigay iyo naagaha xanuunsane meelahaas ku jiray, waa ku qaawin lahayn haddaa Minnesota nala joogaya. Annaga mahan goofkan saa u tiraahda goofka Cumar, annaga goofkan annagaa leh. Marka ilma adeerayaal, mid baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan dad baa hadda maanta waxay ka xanaaqsan yihiin wiilkii yaraabaa isdhiibay, wiilkii yaraabaa hadla. War anigu wiilkaas yar ma jaaj garaynayo, sababtoo ah ilmo yar oo duruufi hayso oo la dulmay oo ninkuu aaminay ee murursaday. Hawiya saaxiibtinimo xitaa ma galaan, ceesho milix ma galaan, nothing waxay yihiin ma jirto. Because qofka diin iyo dhaqan iyo waxaa celiya xishood, midna ma celiya Hawiye. $100 qofka Hawiyaad siisid ee Xamar jooga in adeerkiis kuusoo dilaya. Ma beenaa la sheegaa? Ma been baa laysku sheegaa? In adeerkiis ayuu kuusoo dilaya. Marka inaynu runta isku sheegno sometimes, inaynu yani runta intaynu ka gabanno aynu nidhahno hala hebel hala qanciyo. Hawiye waxaa ma jirto yawa. Oh, okay. Marka insha Allah waa la yimi, waa baxaya magaalada aadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.